الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaantii islaamiga ahayd ee ku socon jirtay aalaaba dhinaca ardayda markaskan wax ka barata. Salaantaa kadibna Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa muraadihiina kheyr iyo adduun iyo mid aakhiraba inuu Ilaahay idiin sahlo, idiinna furo albaabaha khayrka ah. Xisadeennii labaad ayaan qaadanaynaa, waana qisaska Qur'aanka. Saan horey idinkugu tilmaamay, Qur'aanka waxaa ku dhex jira oo ku sugan qisas cajaa'ib badan. Qisooyinka waxaan soo tilmaanay maaha tii ciyaalka lagu hurdisiin jiray, laakiin waa cibro, waa aayaad, waa hanuun qisaska Qur'aanka markaa ku jira. Qisadii Nebi Muuse noo bilaabato, waxaanu maraynay Muuse oo ku koray gurigii Fircoon, taana ay tahay Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Ninkii looga baqaayey, looga cabsanayay inuu dilo ayuu gurigiisii ku soo dhex koray. Wallaahu khaalibun calaa amrihi, Ilaahay arrintiisa waa ku guulaysanayaa, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, laakiin dadka badankoodu ma oga. Muuse calayhi salaam waxaannu soo tilmaannay in mar allaala markii hooyadii loo keenay nuujinteedii uu oggolaaday, aydiina la amray inay gurigeedii isaga kaxaysato bacdamay duruuf sheegatay. Muuse waa shaabay, waa koray, canug xoog badan buuna noqday. Meeshaa qisadu ay noo joogtay, mar allaala markuu Nebi Muuse koray, walammaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman, xukun iyo cilmi baan isugu darnay buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Xukunka nebinimaa loola jeedaa, cilmigana waxyaabaha Ilaahay baray waxyiga ugu horeeyo, taasaa markaa loola jeedaa. Muuse mar allaala markuu adkaaday, uu xoogaystay oo dhallinyaronimadii uu gaaray, uu ekaaday, xukun iyo cilmi baan isugu darnay buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wakadalika najzi almuxsiniina, dadka muxsiniinta ahna saasaan markaa u abaalgudnaa, oo qof allaala qofkii muxsin noqdaa, qof allaala qofkii qof khayr badan noqdaa, Ilaahay saasuu ugu abaalgudaa subxaanahu wa tacaala. Waa wiil dhallinyaro ah, wuu labisanayaa, magaalada suu doona ku marayaa, cidna ka baqi maayo. Sababtu waxay tahay gurigii boqorkuu ku koray, reer boqor ayuu ka tirsan yahay. Marka kor laga fiiriyo, mar allaala marka kor laga fiiriyo, waa sida waa baxayaa, magaalooyinka u dhowdhow Madyan buu tegayaa, tuulooyinkuu aadayaa, waa soo noqonayaa. Maalin maalmaha ka mida inuu subaxii baxay ayaa wakhti hergelmo ah oo ay dadku intay qadeeyeen waxoogaa madaxa dhulka la dhigay ayuu magaaladii soo galay. Wadaqala almadiina, wakhti ay khaflo ku jiraan ehelkeeda. Markaasaa Muuse wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaya, laba nin oo isdiriraya ayuu yimid. Midkaanna isagoo ka mid yahay oo waa reer Bani Israa'iil, haadaa min shiicatihi wa haadaa min caduwihi. Ninkaa kale uu la dagaalamayana waa reer Qibdiyiinoo cadowgiisu markaa ka mid yahay. Ilan reer Qibdiyiin waa bacdamaa ilmo madaxeed ay yihiin, way istaagtaagayaan, dadkay isku jimaynayaan, dadkay gardaraysanayaan. Marka laba nin oo ninna reer Qibdi ah, waa reer Fircoone, ninna reer Bani Israa'iil ka mid ahoo waa Nebi Muuse ee dadkiisiiye ayuu markaa arkay. Wiilkan isaan soo tilmaannay waa laga dambeeyaa, waa Muuse. Guriga Fircoon buu ka tirsan yahay, boqortooyaduu ka agdhow yahay, waa galaa wakhtiguu doono, wuu ka soo baxaa wakhtiguu doono. Kii Nebi Muuse shiicadiisii ahaa ee asaga ay isku abtirsanayeen yaa qiiliye marka.
Faistaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Istiqaasuu ka dalbaday: Muusow ninkaan iga celi, Muusow kaalay, Muusow ninkaan iga gargaar. Aqiiliya ninkii. Ee Muuse waa u yimide, hal feer oo la yaqaano u geliya ninkii, kow, nafba dhulka lama dhicin. Allahu akbar. Ninkii dadka waddanka u talinayey ee Fircoon ahaa haystay ee isku firka ahaayeen yuu hal feer ku dilay. Muuse nin xoog badan buu ahaa calayhi salaam, adag buu ahaa. Fawakazahu Muusa faqataa calayhi, wuuna dhintay ninkii. Muuse madaxuu gacanta saartay, waayo ujeeddadiisu inuu dilo ma ahayn, ma rabin inuu ninkan dilo, balse wuxuu isleeyahay ka canaano. Hashoota toomba intaa u gelisid amaalkoofeeri hal dharbaaxo, ha ka haro, dulmiga ha joojiyo. Dhinacaanu u baxay Nabi Muuse calayhi salaam, laakiin qadartii baa timid. Wadkii iyo warankaa kulmay, wadkii iyo warankii ayaa kulmay. Markuu ku dhuftayna dhulkuu ku dhac, ninkiina wuu dhintay. Faqadaa calayhi. Nebi Muuse wuxuu dhahay: arrintan waa arrin shaytaan, haada min camali shaytaan. Qof la dilo waa min camali shaytaan. Walaalayaal, Nebi Muuse ninkan gardarre iyo ma ahayn, mana ka ahayn inuu dilo. Taas wuxuu ku tilmaamaa min camali shaytaan. Ka hor qofka inta u qasda midi soo qaata, xabad soo qaata, wax wax dilaya soo qaata, qof kaloo muslimna u soo qaata, ka warrama walaalayaal. Haada min camali shaytaan buu yidhi. Innahu caduwun mudilun mubiin. Shaytaanku waa cadow, cadaawanimadiisu ay caddahay. Min camali shaytaan. Innahu caduwun waa cadow, mudilun wax dhumiya, mubiinun cadaawanimadiisa iyo wax dhumidiisuna ay markaa caddahay. Allahu akbar. Arrin baa dhacday, dil baa meeshii ka dhacay, naf baa meeshii ku go'day. Muuse calayhi salaam ilaah buu u soo laabtay, isla goobtii uu joogay buu ilaah ugu tooba keenay subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi innii dalamtu nafsii, Rabbiyow naftaydii baan dulmiyey buu yidhi, ee fakfir lii, ii dembi dhaaf. Faghafara lahu, allana waa u dembi dhaafay. Faghafara lahu inahu huwa alghafuuru araxiim calayhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan, haddana naxariis badan. Ilaahu ii dembi dhaaf. Gardar uma dilin, inuu dilo ma rabin, ulma jeedin inuu dilo. Wuu towba keenay, alluu u soo laabtay, dembigiisii buu qirtay, ilahna waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Wuu u dhaafay ilaah subxaanahu wa tacaala. Fakfir lii, faghafara lahu, waa saamaxa ilaah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa qiyaamaha marka la tago oo dadku ay kurboodaan oo dadku ay dhididaan oo ay dadku isku dhibtoodaan, yaa waxay dalbanayaan qof Ilaahay uga ergeeya. Nebi Muuse u imaanayaan. Nebiyada loo tegaya ayuu ka mid yahay Muusow. Muuse, ilaah baa kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Yaa Muusa in istafaytuka cala annaasi birisaalaatihe wa bikalaamii dheh. Ilaahay keliimkiisii baa tahay Muuse, garaadaad leedahay. Muuse, waa kurbaysannahay, ma u jeedid miyaa dhibkana saaran? Maxaad noogu eeganaysaa Muuse? Aaway garaadadaadii? Soo bax, Ilaahay nagala hadal subxaanahu wa tacaala. Ummadda meesha ha laga kaxeeyo, waa la rafaadaye. Dadaa waxay ka gaaraysaa Ilaahayoo naarba xataa ha la tagee, mar uun meeshaa nala ka wado. Halkii maalin waa 50,000 sano walaalayaal. Qoraxdu meeshaasay taagan tahay cadceedda, dadkii dhakaday ka haysaa. Waa la dhididay, waa la kurbooday, waa la mashaakilay. Muuse, maxaa dhacay? Ilaah baa risaalo kuu doortay, Ilaah baa kalaamkiisii kuu doortay subxaanahu wa tacaala. Soo bax, Ilaahay nagala hadal. Ilaahay xanaaqa maanta uu xanaaqay weligiis ma xanaaqin, mana xanaaqin doonuu leeyahay Muuse. Aniga maanta Ilaahay wax aan la hortaga ma lihi, wejigabaxa ihaaya.
Naf aan dilkeeda lay amrin baan dilay buu leeyahay calayhi salaam. Kiiskaasaa ii yaalla oon Ilaahay la hortegi karin, oon wejigayga horgey karin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kiiskan meesha ku qoran oo la cafiyey, oo loo dembi dhaafay, oo Ilaahay u soo laabtay, oo kas ula jeedin, yuu la argagaxayaa maalinta qiyaama Nebi Muuse calayhi salaam. 24 saac dembi iyo macaasi, dulmi idabdarran ku jirnaa, xoolo islaameedaan cunaynaa, nafaan goynaynaa, sida dad aaminiin ahaan u qadaynaa, una cashaynaa, una quracana, una seexanaa. Muuse ma hilmaamayo calayhi salaam, naftaan go'day ma iloobaayo. Ilaahay maxaan la hortagaa maanta? Ilaahay maanta maxaan hor istaagaa subxaana wa tacaala? Naf aan dilkeeda le amrin baan dilay, kiiskaasaa ii yaala, kiiskaasaan ogeyn waxa la igu samayn doono. Icmaduu ilaa khayrii, qofaan ani ahayn aada. Warbaxa qof kale u taga, war ordaa Nebi Ciise u taga, war Nebi Ciise u taga, asagaa qiime iyo wanaag Alla agtiisa ku leh. Nebi walba saasuu ornaa ilaa Nebi Maxamed maahana sala Allahu calayh wasalam. Marka naftaa uu maalintaas u go'day ee uu u dilay yuu la argagaxayaa maalinta qiyaamaha Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuu towba keenay. Nebi Muuse alluu u soo laabtay. Hadalladii uu yidhi oo kale waxaa ka mid ahaa: rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiina. Ilaahayo nimcayntaad iigu nimcaysay korkayga, dahiir ma a noqonayo, ma u kaalmaynayo mujrimiinta. Saana waa yidhi. Haye, maxaa dhacay? Boolisaa la soo diray, magaaladii baa baaritaan lagu sameeyey. Ninkii ninkan dilay baa la raadinaya. Ninkan dad madaxeed buu ka dhashay, dhiiggiisa dhedhel ma noqonayo. Magaaladii oo dhan baaritaan baa ku socdaa. Nebi Muuse waa dhuudhuumanayaa. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, waa sugaa maxaa soo gaari doona. Cabsi buu ku jiraa, cabsi buu magaalada kula nool yahay. Wuu socdaa, laakiin cabsi baa ku jirta. Ninkii shalay uu u gargaarayay waa maalintii dhexe ee qaylinayay, dhahayay Muuse oo kale ninka iga gargaar, ee sababtiisa naf uu u gooyey Muuse calayhi salaam. Waa kan haddana ninka la isku dhegay, ninka la is haystaa. Dad waxaa jira rabshoolayaal. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه وقيلين يا هدنا موسى موسى موسى. Mar allaala markii Nebi Muuse uu doonay inuu ka celiyo, wuxuu is yidhi kan horta canaano, tabartaada ogow, ceeb ma aha inuu dadka isku taagtaagin, waxna iskama celin kartid, qof kastana waa isku taagaysaa, waxooga isku qayli buu isdhahay. Mar allaala markuu Nebi Muuse doonay inuu ka celiyo, labadan canaana loo tuuray, uu isir adigu ku dili rabaaba. Booliskiina meeshay wareegayaan. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi oo loo gargaarayay shalay ee haddana mooday asaga in loo socdo, yaa Muusaa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams. Wuu kashifay. Muuse, ma waxaad rabtaa haddana inaad aniga i disho sidii aad shalay ninkii u dishay oo kale? Khalaas, waa la maqlay, mubaaxiskii way maqleen, sirdoonkii way maqleen, hadalkii ninkii wax dilay inuu Muuse yahay meeshaa lagu ogaadaa. Soomaali waxay tirahda doqol looma gargaaro, dayuus looma gargaaro, adugu ceebeyna. Ma u jeedaa wuxuu sameeyey ninkan? Asagaa shalay sababtii nin loo dilay, haddana la rabay in qofkii kale laga celiyo. Oo dhahay Muuse, ma i dili rabtaa aniga? Kama qatalta nafsan bilams, sida shalay ninkii u dishay oo kale. In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Jabbaara rabta in noqoto Muuse. Muuse canaan la galayba, waxa wax wanaajinaya ma rabti inaad ka mid noqoto. Habeenkii shir deg deg ah ayaa baarlamaanka Fircoon lagu qabtay. Raggii kiiskan soo baarahayay ayaa waxay soo ogaadeen waxa wax dilay inuu Muuse yahay calayhi salaam. Waa la tashtay, go'aan baa lagu gaaray in Muuse lasoo qabto oo la dilo.
Warkiisa halaasuu gaaray miya Muuse? Muuse go'aankiisa ama shaqadiisa heerkaasay gaartay miya? Heer uu madaxda dadkooda laayo, ha la soo qabto, dil deg deg ah ayaa lagu xukumay Nabi Muuse calayhi salaam. Baarlamaanka waxaa ku jira nin mu'min ah oo Fircoon dadkiisa ka mid ah oo iimaankiisa qarsanaya. Nebi Muuse rumaysan yahay, laakiin lama oga. Ninkaasaa ku jiray. Ninkii intuu soo cararay markii go'aankii la gaaray, si uu Nebi Muuse ugu digo uu ugu sheego waxa meesha ka socdaa, wuu soo cararay. Marka Nebi Muuse nin baa u yimid oo magaalada geeskeeda uga yimid oo ordaaya. Wuxuu yidhi: Muusow, madaxyaweyntii way kuu tashanayaan, liyaqtuluuk, in lagu dilaa la rabaa, fakhruj, isaga bax magaalada, innii laka min annaasixiin, waa ku naseexaynaya aniga, waa kuu naseexaynaa, dantaadan ka shaqaynaa. Muusow fadhigii baarlamaankuu fadhiyey, iimaankiisa wuu qarsanayey. Nebi Muuse wuu rumaysnaa, Ilaahay wuu rumaysnaa, laakiin lama oga, lama oga. Waayo iimaanka maxalkiisu waa qalbiga. Ilaahay baa mahad iskale iimaanka qalbiga yeelay. Iimaankaaga haddii lagu masaafuriye, haddii aad safartay, haddii meel kale aad waad wadataa, qofkuu jeeda male. Yaa arki kara iimaankayga? Waa maya. Qof arki kara iyo qof dareemi kara iyo qof ogaan karaa ma jiro. Ninkii baa yimid cirifka magaaladuu ka yimid asagoo ordaya weliba. Yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika, madaxyaweyntii way kuu tashanayaan, liyaqtuluuk, say kuu dilaan, fakhruj, bax, innii laka min annaasixiin, ku naseexaynaya aniga. Muuse, dantaadaan ka shaqaynaya, isaga bax magaalada. Tala saarashada Ilaahay ma diideyso inuu qofku asbaab la yimaado. Tala saarasho wainaad wanaaggii iyo wixii aad ku badbaadi lahayd iyo hubkaa dadka isaga celayd aad haysataa, kadibnaad Ilahay talada u dhiibataa subxaanahu wa tacaala. Saasaa la rabaa, habkaasaa loo baahan yahay. Laakiin albaabka iska furnaa, iska seexana, tawakaltu cala Allah, tugma ii soo galaayay iyo ma jirto. Xir albaabka, dhagax saar, kasha iyo wax soo qaad, ku celi, dadaal muuji. Ayadoo saas ay tahay baa dhib dhici karaa Ilaah hadduu doono subxaana wa tacaala. Kadib tawakaltu cala Allahi dheh, Ilahay talada u dhiibo. Nebi Maxamed markuu carray god buu ku dhuuntay si Abubakar 3 maalmood bay ku jireen. Walaalayaal, ma diidayso, ma anfinayso tala saarasho Ilaahay inaad asbaabtii la timaado. Adoo asbaabtii la timid hadday shay kugu dhacdo xataa, laa taqul low annii facaltu kada kaana kada wa kada, sa haddaan yeelaa saanay noqon lahayd, alla inta haddaan aadi lahaa intay ka bixi lahayd, alla haddaan inta waa dhammaatay. Walaakin qul qadara Allah, Ilahay baa qadaray dheh, wamaa shaaa facal, wuxuu doona Ilaahay wuu sameeyaa. Fa ina low aan saa yeela haddii ay timaado, waa camal shaytaan camalkiisa, shaydaan camalkiisii waaye. Nebi Muuse waa iska soo baxay asagoo khaa'if ah oo baqahaya oo sugaya wixii soo gaari lahaa. Rabbi ayuu baryey. Waxaa ka mid ahaa baryadii Rabbi uu ku baryey: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, ilaa qowmka daalimiinta iga qabo, ilaah iga badbaadi. Kadib Nebi Muuse wuu soo baxay. Xaggee buu aaday? Xaggee buu qabtay? Say xaaladiisu noqon doontaa? Ma fakanayaa mase way qaban doonaa? Aan aragno darsiga noogu xiga midkan. Wabilaahi towfiiq, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.